Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waxayd maalinimo Isniina, waa habeennimo ee Salaasa ay soo galayso 17-ka Maaris. Qodobada wararkeena caawa aan idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ay weelinayaan mas-uuliyiin heer deegaana iyo kuwo heer gobol ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu ciidsiinayo ardayda agoonta ee waadiga agoonta Marmaarsa. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo ku baaqay in la tashiisho shidaalka, maadaama uu saameyn ballaadhan ku keenay dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Intaasi, akhyaari, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabe mudane Cabdi Siciid Faahiye, guddoomiye hore ee gobolka Selel, ayaa maanta martiqaad iyo booqasho rasmiya ka helay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Waxaana si mug leh oo qasriga ku soo dhoweeyey halkaasi ugaaska, iyadoo ay la socdeen qaar ka mid ah xubnaha ku weelinayey. Waxaana soo dhoweyn diiran loogu sameeyey badhasaabkii hore Cabdi Siciid Faahiye. Wararka kalena guud ahaan deegaanka aniga hayna, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ay weelinayaan mas-uuliyiin heer deegaan iyo heer gobola, ayaa waxay maanta ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo isugu jirta abaalmarin iyo ciidsiinta ardayda wax ka barata wahdiga agoonta ee Marmaarsa. Waxaana xafladaasi ama barnaamijkaasi lagu ciidsiiyey 326 arday, kuwaasi oo la guddoonsiiyey dharka ciidda loogu talagalay. Ardaydan ayaa ah kuwo oo ku xaraysan waadiga agoomaha Marmaarsa, oo sidoo kale ay ka helaan daryeel dhammaystiran oo ay ku jiraan jiif, cunno iyo waxbarasho isku dheeli tiran. Waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida in barnaamijkaasi uu yahay mid lagu ciidsiinayo ardayda, isagoo uga mahad celiyay cid kastoo ka qayb qaadatay ciidsiintaasi. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, dallada guud ee City oo kaashanaysa ururka Ramad ayaa 205 qoys oo ku nool deegaanka Hulka ee degmada Lughaye waxay gaadhsiiyeen deeq raashina si loogu taageero dadka danyarta ee ku guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina ay saamaysay abaartu. Barnaamijkan ayaa ka mid ah barnaamijyada lagu afurinayo qoysaska danyarta. Guud ahaan wararka kale naga soo gaaraya dalkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa ku baaqay in la tashiisho oo lada si habsamila loo isticmaalo shidaalka, maadaama uu saameyn ballaadhan ku keenay dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in helista shidaalku uu noqday mid dhibaato lagala kulmayo, islamarkaasina loo baahan yahay in si habsamila loo isticmaalo oo la tashiisho, ayuu yidhi, taasoo uu sheegay in kaalmaha shidaalka ee kor u qaada qiimaha shidaalkana tallaabo laga qaadi doono. Wararka kale idinka hayna guud ahaan dalkana waxaa ka mid ah madaxda dalalka caalamka iyo kuwa Afrikaba uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan dad uu ku dhacay barnaamijka dhulgo'a ee ka dhacay deegaan ka mid a Itoobiya. Waxaana lagu soo warramayaa in dhibaatadaasi ay ku dhacday dadkaasi ay tacsi tiiranyalo uu la wadaageen. Wadamadaasina waxaa ka mid ah sida Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kale ee Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kale wadamo kaleba. Dhibaatada dhulgo'a ayaa waxaa lagu waramayaa in ay halkaasi ka dhacday ay ku dhinteen dad aada u tiro badan, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen oo ay weli laga baadigoobayo burburka dadkaasi ku hoos jira dhulgo'aasi saameeyey. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa tacsi u diray shilkaasi ka dhacay deegaanka Gamo. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa tacsiyey dadkii ku dhintay dhulgo'aasi ka dhacay deegaankaasi koonfurta Itoobiya, waxuuna tacsidiisa ku sheegay inuu aada uga xun yahay, islamarkaasina waxa uu tacsidaasi u diray heladii iyo muwaadiniintii ku geeriyooday dhulgo'aasi, kaasoo weli lagu baadigoobayo oo si hagar la-aana looga shaqaynayo sidii dadka uu ku fadhiyo ciidadu loo badbaadin lahaa, iyadoo sidoo kalena la wada dadaalo lagu gaadhsiinayo gargaaro kala duwan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe annaga ilmaamin. Haddaan la joogteen, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.